Niman maymayga la yidhaha ku heesaa iminka muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland, tan iyo tiina la aqoonsaday aada heesay lagu garaacayay. Maxaad ugu jawaabtay qoladaa balmameyga?
Haad baa igu awleh ooman maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan.
Ninkan reer Somaliland abwaan ayuu u yahay, Abwaan Dhuux ayaana lagu magacaabaa. Waxa uu si toosa ereye uu markaasi gabay iyo weliba waxyaalo kale uu ku tilmaamay uu markaasi uu kula dagaalamay reer Koonfur Galbeed. Dhowaan waxaanu la soconay, saaxiibayaal, in dagaal faneed uu ka dhexeeyey Somaliland iyo weliba reer Koonfur Galbeed. Haddaba ninkan Abwaan Dhuuxa lagu magacaabaa, waxaan rabaa marka in wixii abwaan ahaan uu u tiriyey iyo weliba sheekada oo dhan ee la isku soo aruuriyey iyo si lamid ah jawaabta reer Koonfur Galbeed ay ka bixiyeen, waxyaalihii uu wareysiga uu bixiyey uu uga hadlay ayaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago sheekada oo dhammaystiran. Ninkan Abwaan Dhuuxa lagu magacaabaa waxa uu ka xanaaqay ee uu u qaadan waayey heesaha isdaba joogga ahaa ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Isagii waxaan ayuu soo tiriyey ee reer Koonfur Galbeed uu jawaab uga soo dhigay. Abwaan Dulmadiid ninka lagu magacaabo ee abwaanka ugu caansan reer Koonfur Galbeed oo dhowaanba soo sameynay heesahii lagu karbaashayay Somaliland ayaa usoo jawaabay. Waa kan jawaabtan ayuu soo siiyey. Ramadaanka ha noo dhammaado oo nabad aynu ku soonno ayuu dhahay, markaas ay noo taalaa ani ada wixii aan kala helno ayaan leenahay uu dhahay. Dagaalkii abwaaniinta reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland oo cuslaaday, meeshiisina kasii cuslaaday. Waxaan rabaa marka Abwaan Dulmadiid wareysiga qaabka uu u bixiyey, hadda kahor wareysi uu bixiyey oo markaasi arrimahaasi oga hadlayay oo dhammaystiranaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Weliba Abwaan Dhuux waxaan uu tiriyey oo la fahmi waayo waxay yihiin, weliba meeshay u socdaan, wax abwaan uu tiriyo ma ahaba. Abwaan Dulmadiid, Abwaan Dhuux waxaan uu sheegay muxuu oo jawaabay? War Ramadaana bilowday, hanoo dhammaado dhahay. Waa kan ila arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo iyo roogaan, salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Abwaan Dulmadiide, horta bili Ramadaan, bili soonganin bilati, horta bishaaraysada may kale bulshada baajahay i deeray birkastoo kasuguntan yeena bishaare gudooma ee ani boyfriend yahuudadna shal baxaane bud kala kala tumade boorsha weere doone baabur aan lan dardaray sina ka bishaaraysada.
Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doonaa bal saaxiibayaal inta barnaamijkeena qeybahiisa kale aynu u gudagelin, saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Dagaal faneedka reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland oo la isku soo afurayo, yacni Ramadaan ha naga dhammaado kadib ayaan isku joognaa aniga iyo weliba idinka. Abwaan Dhuux ninka lagu magacaabo oo wax uu soo tiriyey la kala kasi waayey, ila arka saaxiibayaal. Kadibna Abwaan Dulmadiid oo reer Koonfur Galbeed ah wixii isagana wareysigan uu ka bixiyaan isla eegi doonaa. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Niman maymayga la yidhaha ku heesaa iminka muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland, tan iyo tiina la aqoonsaday aada heesay lagu garaacayay. Maxaad ugu jawaabtay qoladaa balmameyga?
Haad baa igu awleh ooman maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan. Iyagaa asalkooda sheegan, ciddaan ahay bay aqoonsan. Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen. Berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymay oo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymay meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymay oo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilna may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Anigu daayeer baan kasoo jeedaa buuri. Anigu daayeer, asalkaygu daayeer baan kasoo jeedaa. Wuxuu yidhi awowgay oo ayeydii qaba ayaa miyiga ku noolaa, dalkana Ingiriis baa haystay. Dabadeedna ayeydey iyo awowgay oo lugeynayo de madax xoola iyo something wax la jooga ayaa awowgay daayeerka gorilaha ayeydey ka qaaday buuri. Dabadeedna awowgay wuu soo cararay oo dee meel dawlad joogto ayuu dee doonta. Daayeerka ayeyda wuu kaxaystay si aanay uga baxsan labada cagood ee cadcad ayuu ka leefay buuri oo dhiiggii soo saaray. Marka ciidda isuma taagi karto, de ma kici karto, meel buu iska dhigtay buuri. Adigu ninka awowgay wuu tegey, Ingiriiskii wuu tegey, askar baa lasoo raaciyey, kayntoo dhan baa la baadhay. Ayeydey iyadoo daayeerka halkii ku haysto geedka hoostiisii ayaa laga helay. Dabeedna sidii baa Iyadoo dee cagahu barareen oo cagaa ka leefo aan kici karayn, sidii baa lagu soo qaado, adigu dhakhtar baa lagay, muddaa loo daweeyey. Aabbahay bay uuraysatay buuri, aabbahay bay uuraysatay. Haddaad aabbahay arki lahayd, aniga daayeer igumaad sheegteen buuri, aabbahay baa aniga daayeer iiga sii ekaa, laakiin waxaan ka ismanahay daayeer.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxa ay la jooga Abwaan Dhuux oo ka mid a abwaanada bahda sugaanta ee Somaliland. Barnaamij gaaro ayuu marti nugu yahay caawa. Barnaamijka waxaanu kaga wareysan doonaa maasooyin cusub oo uu ugu talagalay, in kale aanu ka weydiin doonaa arrimaha aqoonsiga. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa aada koonfurta uga imanaysay heeso maymeya, taasoo dadka badankooga aanay fahmeynin. Maadaama uu abwaanadii Somaliland ka mid yahayna, bal waxa uu ugu talagalay iyo jawaabaha uu siinayo aan wax ka weydiin doonaa. Marka hore Abwaan Dhuux, soo dhawow.
Waa dhowahay awowe, adiga baha saxaafadda aad iyo aad baan idiin salaamaya, Horyaal TV ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo muuqayga isla taqaan sidoo kale waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya marka koowaad iyo marka labaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay walaalo.
Way abwaan, haddaynu toos u galno barnaamijkeena, koley nin abwaana, nin dee Hargeysa iyo Muqdishoba kusoo dhaqmay ayaa tahay. Bal marka hore koonfur iyo waqooyi, haddaan si kalena u dhigo Somaliland iyo Soomaaliya, labadooda dhaqan see u kala duwan yihin? Bal adaa soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saad u sheegtay walaal awowe, anigu waxaan ahay dhalinyaradii iyaga oo yaryar koonfur tegey. Waxbarashadeydana anigu koonfur baan kusoo qaatay. Runtii waxaan isleeyahay aqoon fiican baan koonfur u leeyahay, waayo aniga oo 9 jir ah baan koonfur tegey, anigoo reer iyo caruuralahoo ubad watana waan ka imi. Marka intaa waxaan ku noolaa koonfur. Runtii marka lagu soo dhawaado, waxaad moodaa labada dhaqan inay aad iyo aad iyo aad u kala durugsan yihiin, sababta oo ah qofka bini aadanka ah qiyamkiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, qofnimadiisa, itikiskiisa wuxuu leeyahay limit aanu dhaafin. Haddaad iminka eegto dadka aynu inagu xamanay, aynu nahno hebel waa ciyaala suuq, ama hebel waa dibjir, ama hebel waa sakhraan, ama dadka aynu bulshadeena yasnee ugu xunxun, keenna ugu liitaa waxa koonfuri samayso habeen ma sameeyo. Qofka koonfurka ahi waxa uu hal habeen sameeyo adduunyada intaynu saarnayn Somaliland iyo waqooyi midna kama dhicin. Tusaalaan kusoo qaadanaya, waddanka dagaalaa ka dhacay, dagaal eheliyaa ka dhacay, waa la islaayey, colaadaa dhacay. Yowmun min alayaam, anigu dhalinyaradii koonfur joogtay baan ahaa, 92-kii baan Muqdisho ka yimi. Yowmun min alayaam waxaa dhacday xerada la yidhaha 43aad ee Kismaayo ku taalla, 17 nin oo Soomaali ah oo isku raas ah oo reernimo loo soo qabtay ayaa xeradaa la keenay. 17-kii nin waa la xidhxidhay, xadhig baa lagu xidhay. Dadku islaayaa, xabad baa la is dhacaa, waa la istoogtaa, colaadi way dhacdaa. Adduunka o dhan bay ka dhacday, Maraykan bay ka dhacdo, Jarmal bay ka dhacdo, meel walba ka dhacday. Colaadda ehligaa waa lasoo wada maray. Inagu dee markeena baynu soo gaadhnay uni, adduunyada colaadi way ka soo wada dhacda. 17-kaa nin ee lasoo qabtay, ee lagu soo qabtay dagaalka, ee isku raaska ah, ee xeradaha 43aad la Kismaayo lagu soo qabtay, ninkii maalintaa noolaa markhaatiga uu furi doonaa. 17-kaa nin waa la xidhay, xadhig baa lagu xidhay sida xoolaha, dumar baa lagu yeedhay, waa la gogoyey iyagoo nool, mindi baa lagu gogoyey, mindi.
Muqdisho ka dhacday?
Kismaayo.
Kismaayo.
Xerada 43aad. Ninkii maalintaa noolaa wuu nool yahay, wuu maqlaya, wuu joogaa. 17-kaa nin mindi baa lagu googooyey, sida xoolaha la qasho ayaa la qurbay, inta weliba dumar loogu yeedhay. Adduunyada wax ka dhaca oo aynu samayn karno oo keenna xataa ugu liitay, ugu damiirka liitaa uu samayn karo ma aha. Waxyaabaha raadka igu reebay, dhacdooyinka aan la yaabo, aan soo war kuwii waaba maanta la googaalaysanaysaanoo wax isweydiinaysaan oo wada hadlaysaan oo yacni wax idinka dhexeeyaan. Kow, Dhiil meesha la yidhahdo, Dhiil tuulada la yidhahdo Dhiil waa koonfurta, tuulada Dhiil la yidhaahdo, 43 nin baa lasoo qabtay oo maxaabiisa. 43-kii nin ee lasoo qabtay, nin aan magaciisoo saddexan maanta garanayo oo aan kuu sheegi karo inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa laga yaabaa, keligii baa dilay 43-kii nin. Meel baa la isugu geeyey, waa la xidhay, qori bikamaa loo dhiibay, keligii baa dilay 43-kii. Adduunyada wax ka dhaca bahaluhu xataa ma sameeya, bini aadamka daayo, yacni wax saa u nool weligeen mayna arag. Kow, 91-kii magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, Shineema Muqdisho meesha la yidhaahdo, waxaa ku taalay dabakaale la yidhahdo islaan Faadumo Cali la yidhaahdo ay haysatay. Waxaa ka dilaacday koox Kooxdii waxay soo gaabiyeen Faadimo Cali oo Faa Cali bay la baxeen. Kooxdii Faa Cali bay la baxeen. Waa niman dhalinyaraa, saraakiil baa ku jirta, niman dowladda u shaqeeya ku jira, cid walba way ku jirtaa. Waxaa la samaynaya baktiyaa nasiib, baktiyaa nasiib ayaa la samaynaya. Bac baa lagu gurayaa 100 waraaqood ama 150 waraaqood oo baktiyaa nasiiba. Buugna halkan baa lagu hayaa, nin baa la fadhiya. Qofka waa la qabanaya, ama hooyadaa la soco, ama walaashaa la soco, ama gabadhaa la soco, ama inan kale la soco, ama inan la soco, ama keligaaba haw, waa lagu qabanaya. Baktiyaa nasiibka xabad kala bax baa lagu oranaya. Baktiyaa nasiibka markaad xabad kala baxdo, nambarka kuu soo baxa sidii baktiyaa nasiibka dee aynu ku naqaanay, buuggan baa lagu eegaya, buuggan baa lagu eegayaa. Awowe dheg hala gooyaa soo baxaysa, gam waa lagaa jaraya. Awowe dheg hala gooyo yaa soo baxaysa, gam dhegti waa lagaa jaraya. Mid baa soo maraya, qaado baktiyaa nasiibka, waad qaadanaysaa, isha ha laga saaro, waa laga soo saaraya. Gabadh baa soo maraysa, warqad bay qaadanaysaa, naas ha laga gooyo. Yacni wax waxashnimo ah oo aan bini Ya.
Oo dowladnimada ka jira beriga. Dowladnimada.
Dowladdu waa markay sii dhacaysay, waa waxyaabihii dowladda ay maalmahay beri ay sii dhacaysay, waxyaabihii qasay dowladdaba kow bay ka ahayn ciyaal facaligu. Yacni dhacdooyin noocaasa oo haddii iminka aan bilaabo waagu inooga baryayo yaa koonfur ka dhaca. Koonfuridadaynu dhaqan iskaga mid nahay, koonfuridadaynu isu dhownahay, koonfuridadaynu shaqo isku leenahay, koonfuridadaynu isku caloolnahay ma aha. Waxaynu isula dhownahay dadka iminka la yaabi maayo dadkeena oo dee koonfur aqoon baanay ulahayn oo waanay tegin oo waanay la dhaqmin oo noloshoodaanay ogeyn oo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo itigiskoodaanay ka warhayn. Dadaynu iskuba xidhmi karnaba oo isuba dhowaan karnaba koonfuri ma aha, runta marka kuu sheego.
Way awal marka intaa kaga nimaadna koonfur, kolley dee si fiican baad u faahfaahisay. Niman maymayga la yidhaha ku heesaa iminka muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland, tan iyo tiina la aqoonsaday, aada heesay lagu garaacayay. Dee dadkeenu abwaanadeena waxay yaqaaneen dee heesaha inay u jawaabaan. Maxaad ugu jawaabtay qoladaa balbalmeyga?
Waxaan aada ula yaabay anigu horta halkan maansaan ku hayaa. Waxaa jiri jiray, markaan maansadaydan kaaga sheekeeyo, afar nin oo yuhuuda baa bariga dhexe laga soo dira. Afartii nin oo yuhuudda ah waa xilli hore oo dee adigu ku siman adigu ilaa 1900 ama wixii ka horreeyba, dee kaba sii horreeyba. Afar nin oo yuhuuda baa lasoo dira. Waxaa loo soo diray oo loo soo diray inay geeska Afrika wixii islaama diinta ka fasahaadiyaan. Afartan haddaan magacyadooda kuu sheego, malaa qaar ka mida waad maqashay, in badan baad maqashay. Reer Xamarkoo leh guuxa baxaya iyo gariirka baxaya oo geedishaambo waa loo gurihaa aw geedishaambo nimankaas ka mid ahaa. Afartanna waxaa la odhan jiray Geedishaambo, Geedi Baabo, Dibka Baalow iyo Fayla Arow.
Waa Faransiis mise af Yahuudi?
Afarta waa afkooda dee, waa Cibro dee, afka Cibraaniga. Dabeedna afartaani waxaa loo soo diray inay diinta fasaadiyaan. Afartii nin koonfur bay tageen. Koonfur markay tageen, dadkii waxay ku yidhaha wadaadaanu nahay, dhulkaa webiyada iyo meelaha bay degeen. Waa macruuf, koonfur macruuf bay ka yihin, waa kuwan dee heesaaba ku qaadiya Geedishaambo. Waxay dhahan dadka waxaanu dumarkaanu idiin meherinaynaa, niman wadaadaa baanu nahay.
Raggay dumarku meheri jireen.
Raggii dumarka isu meherin jireen, laakiin meherkooda dee meher diinta islaamka ku salaysan oo sharciga dee mu ahayn. Waxay yidhaha dadkuna dad iska cawaana buu ahaa oo dee intii wixii ka horreeyey intii aynu koonfur isku darsannay, dadkana dadka Afrikaanka qaawan bay lamid, dad qaawan bay ahayn, dad qaawan, dadkii webiyada loogu tegey. Intii aynu inagu isku darsannay ee aynu dharka barnay ee dhaqanka barnay ee akhlaaqiyaadka barnay ee dhoofka barnay ee dadnimada barnay, wixii ka horreeyey ummad qaawan bay ahaayeen dadku. Dee inaga iyo daaroodun maaha. Dadkaa webiyada jooga iyo waxaa iminka aad leedahay way heesayaan, waxbay ina leeyihiin. Shalay way qaawanaayeen, shalay sida xoolaha, sida ancaamkay qaawanaayeen. Afartii nin waxay sameeyeen, gabadha marka loo keeno la gabadha ninka waa loo meherinayaa, qaaciday samaysteen, 7 cashay soo haynayaan. 7 casho bay iyagu soo haynayaan oo soo naagaysanayaan. Toddobada casho markay dhammaadaan, habeenkii gabadha waa la keenayaa, dabweyn baa la shidayaa, gabadha ninka maraa loogu xidhayaa, dabkaasuu kula wareegaalisanayaa. 7 jeer markuu kula soo wareego dabkaa, ninkaas yuhuudiga ah deele waxbaan meherinayaana uu toddobada casho soo hayo, gabadhaa ninkaasuu kaxaysanaya, saasuu ku reeraysanaya. War dadka noocaa ku dhashay ee aan kuu sheegayo ee macruufka ah aan qarsoonayn miyay anigoo ina Nebi Aadan ahoo Aadan iyo Xaawo iska kay dhaleen oo durriyaddii Nebi Aadan ahoo Quraysh ahoo Nebi Maxamed awow ii yahay oo Faaduma rasuul dhashay oo Xasan iyo Xuseen aan ka tafsiirinahay oo ilmo Cali ibnu Abi Daalib ay dhaleen, miyaa aniga iyo nin daayeer, nin geedibaaba hooyadii meeriya aanu meel wada fadhiisan karnaa? Ta kale, qaybtan koonfurta ma maqashay ninka la odhan jiray Charles Darwin, ninka yidhi Afrikaanka daayeer baa dhalay?
Afrikaanka uu sheegaya daayeerku dhalay waa Afrikaanka daayeerka u eg dee, daayeerka u eg.
Waa Afrikaankii.
Dee waa Afrikaankan jareerka ah, dadkan dee Afrikaankan madow sanka weyn lee, tima adag leh, kuwaasaynu odhan karaa daayeer baa dhalay. Laakiin aniga dee daayeer, aniga daayeer ima dhalin dee, asalkayguna dee aniga daayeer ma aha. Haddaan sheekadaa sheeka ku yar dhex daro, nin Soomaaliya baa wuxuu yihi waxaan dukaan baan u shaqa tegey South Africa ku yaalla. Ninka aanu dukaanka u shaqeyno waa nin taajir oo dukaamo fara badan buu magaalada ku leeyahay, waa magaalada Pretoria. Dabeedna wuxuu ninku daayeer buu u egyahay, aad buu daayeer ugu egyahay. Waa nin timo badan, waa nin madaxiisu kuusan yahay, waa nin afkay dheeraale, waa nin adigu dhegay, waa nin dee macno daayeera. Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay. Dabeedna wuxuu ninkii baan su-aal weydiiyey markaanu dee muddo isbaranaan, muddo u shaqeynaan, kuna waxaan ku su'aalay, daayeer xaggaad ka gashaa? Niyow daayeer baad u egtaa, ayaa ninkii ku yidhi buu. Dabeedna ninka aad buu u qoslay, wuxuu maxaad igu malaysay? Su wallaahi bilaahi daayeer, qaab daayeer dee lagu xogxogolsan dee, haddii alla idinkeeda leeyahay timo fara badan waxbuu leeyahay. Dabeedna wuxuu ninkii, niyow nin fiiro badan baa tahay, anigu daayeer baan ka soo jeedaa buuri, anigu daayeer asalkaygu daayeer baan ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi awowgey oo ayeydii qaba ayaa miyiga ku noolaa, dalkana Ingiriis baa haystay. Dabadeedna ayeydey iyo awowgey oo lugeynayo de madax xoola iyo something wax la jooga ayaa awowgey daayeerka gorilaha ayeydey ka qaaday buuri. Dabadeedna awowgey wuu soo cararay oo dee meel dawlad joogto ayuu dee doonta daayeerka ayeyda wuu kaxaystay si aanay uga baxsan labada cagood ee cadcad ayuu ka leefay buuri oo dhiiggii soo saaray. Marka ciidda isuma taagi karto, de ma kici karto, meel buu iska dhigtay buuri. Adigu ninka awowgey wuu tegey, Ingiriiskii wuu tegey, askar baa lasoo raaciyey, kayntoo dhan baa la baaray, ayeydey iyadoo daayeerkii halkii ku haysto geedka hoostiisii ayaa laga helay. Dabeedna sidii baa iyadoo dee cagahu barareen oo cagaa ka leefo aan kici karayn, sidii baa lagu soo qaado. Adigu dhakhtar baa lagay, muddaa loo daweeyey. Aabbahay bay uuraysatay buuri, aabbahay bay uuraysatay. Haddaad aabbahay arki lahayd aniga daayeer igumaad sheegteen buuri, aabbahay baa aniga daayeer iiga sii ekaa, laakiin waxaan ka ismanahay daayeer. May fahanti? Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen, berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymay oo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymay meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymay oo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilla may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Dee dadkii baa iminka lagu soo baxay waa kuwa waxaa ku hadlaya. Ma qof bini aadan ahoo nool oo Ilaahay abuuray oo insaana oo islaama oo ashahaadanaya, 500 oo masaajid in ka badan baa Hargeysa ku taal, meel la odhan karaa yuhuud baa degan? Kelmadda ay soo qaadaanba waa yuhuud baa tihin, af ku dhici mayso. Waxaad arkaysaa inaan dad caqli lahayn. Waxa weeye inaad aniga aan yuhuudi kugu sheego ama aniga aad yuhuudi kugu sheegto ama qof kaloo islaam ahoo cibaadaysanay aad yuhuudi ku sheegto, dee aday aakhiradaada wax u dhimaysaa. Qofkii waxba maad yeelin dee. Qofkii Ilaahay baa la xisaabtamaya, wuxuu yahay buu yahay, diintu haystaa buu haystaa. Ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabili ayaa iyo ninkii la odhan jiray in Cabdilla Xasan in badan bay ishayeen. Wuxuu odhan jiray in Cabdilla Xasan iyo doorku waa gaalo. Nimankanna waxay kaga dhigtay gebigooduba 88-kii markaynu dagaalamaynay, Siyaad Barre markuu Carabta u dawaris tagay meelaha marayo, Carabta wuxuu ku baadhan jiray nimankan waa reer Bani Israa'iil oo yuhuud baan la dagaalamaya, yuhuud baan taageerto, yuhuud baa hubaysay, nimanka ii hubeeya oo saasuu odhan jiray. Kuwana iminka dariiquun bay mareen. Innagu yuhuud ma nihin, dad islaam oo ashahaadanaya oo Ilaahay qaray oo rasuulka qaray oo iimaanka qaray baanu nahay. In yuhuudna lagu sheegana waa shay xaaraana. Annaguna iyaga yuhuud ku sheegi mayno. Hadday xataa ka farcmeen, dee qofka yuhuudda yuhuudiga inuu islaamo wax u diidaya ma jiro.
Marka yuhuud laga tago ehlu kitaaba, iyagu China xidhiir la leeyihin markaa.
Sooraan baa laga hayaa tii aan hayay bay ilaawey. Waxaad xasuusisay nimankan G27 ka la yidhaaho, 27-kan dowladood ee Afisyoona degan ee Xasan Sheekh uu ka amar qaatee u taliya ee Villa Soomaaliya ilaaliya ee protocolka madaxtooyada qaabilsan, laba dowladood mooye 25 kale waa gaalo. Turkiga iyo Qatar labadaasaa ku jira wax muslima, 25-ka kale waa gaalo. War bal ninkan inaan diibba lahayn oo kitaabo kusoo degin oo jiirka cunaya oo baranbarada cunaya, wax la cunaya, wax la wadaagaya, taladiisii iyo masiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo ilaalintiisii iyo noloshiisii u dhiibtay ee aniga ile maxaad ehlu kitaab wax ula saxeexatay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macid baa diinta ka taqaan? Soo ku Ilahay diinta usoo dhibay maaha. Reer Bani Israa'iil buu mucaahido la galay, reer Qaynuqaac buu heshiis la saxeexday. Anigu nebigii miyaan ka fadli badana? Anigu miyaan gaaloobi? Anigu aqoonsi baan ka helay Israa'iil. Aqoonsi inaan ka helana wax ii diin ii diidaysaa ma jirto. Ictiraafkaa Soomaaliya ay ku fadhido ilaa nima yarar baa tiine 1960-kii dowladdii ugu horreysay in aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Aqoonsiga maanta Xasan Sheekh ku fadhiyaa Israa'iil buu ka yimi. Waayo aqoonsiga aniga Somaliland haddaan ahay laysiiyey Aqoonsiga Cira soo helay maxaa xaaraan ka dhigay ee yuhuud ka dhigay? Ka Xasan Sheekh ku fadhiya yuhuudigana maxaa xalaal ka dhigay? Caqli shaqaynaya, caqligu waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Xalay bay aan daawanay lahaayeen Isaaq waa yuhuud, Isaaq reer Somaliland waa yuhuud. Maalinta waa kuwan ku heesaya. Waxaan dee anigu ma aqaanay, waxaan aan ku sheegay danyeer ku dhalay. Waa kuwan kale dee Habar Yoonis iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed. War qof bini aadan, qof bini aadan oo islaam oo shahaadanayo, qiimayo, soomayo, salaadayo, sakadii bixinaya, qofka yuhuud ku sheegaya, dee Ilahay baa kala xisaabtamaya.
Maxaad ugu jawaabtay markaa qoladaa?
Waxaa lagu jawaabay maase la yidhahdo daayeer kamaanaa niman, daayeer kamaanaa niman. Ilaahow adaa ilaaha ifkiiyo aakhirada hoose, makhluuqa wixii ku uuman adaa rabbi u abuuraa, adaa rabbi u arsaaqa. Shu'uumaha iimahooda, afaaraha hawlahooda inaan eego iima uumin. Afkaa ambadoo ilaaway, rabbow amarkaad isiisay, ishiibaa iga adkaatay, damiirkaan aamusaynin haddii usha laygu jiido. Waar marka qof yuhuudiya laygu sheegayo anigoo islaam ah, kii yuhuudi igu sheegay inaan ku idhaho daayeer baa ku dhalay, dee xaaraaniga ma aniga. Haad baa igu awleh ooman, maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan. Iyagaa asalkooda sheegan, ciddaan ahay bay aqoonsan. Mar baan halaq aamineye, abeeso ma qaadan karo. Mar baan ambadoo lumee, iriddu waa ii bannaan, indhihii waa soo qabaa. Daayeer kama aan imaanin, goriinana kama ismani, shaamboo ku aroori maayo, baaboo isirkaygu maaha, faylana rabbi igama uumin, dibkowna abkaygu maaha. Annagu asal baanu nahay, uunkii nebigaanu nahay, insaan dhaladaanu nahay, akhyaar lahu baanu nahay, Quraysh asalaanu nahay, dad soo ambadaanu nahay, Afrika ku koraanu nahay, Haashimi idman baanu nahay, imaamka dadkaanu nahay, urdumi saxa baanu nahay, ilmihii Cali baanu nahay, ubadkii Faadumaanu nahay, rasuulkaa noo awoowa calayhi salaatu wasalaam. Islaam lahu baanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaa noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Shanta diin islaamka, lixda iimaanka, an tu'mina billahi wa kutubihi wa malaa'ikatihi ayaa ku jirta. Shan lixda iimaanka, kutubta samaawiga ah, afarta kutub ee Ilaahay soo dejiyey, Subuur iyo Furqaan iyo Towraad iyo Injiil. Afartaa qofku haddaanu rumayn iimaan ma leh. Waynu rumaysanahay yuhuudi inay ehlu kitaab yihiin, laakiin inagu diinta Towraad maynaan qaadan dad islaam hayno. Islaamma hubaanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaa noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Hawiye u ab sheegan mayno, Daarood u adeegi mayno, addoon wax la yeelan mayno, maymay ehelaysan mayno, jareerna ag joogi mayno, liisaan ag fadhiisan mayno, sagaal ummad moodi mayno, sideed arrin yeelan mayno, shaashina la irtaaxi mayno, tunnina wax la oonsan mayno, eylana akal quudan mayno, uunkii tirmay eegan mayno. Dadyow la addoonsan jiray, Talyaanigu iibsan jiray, dushooda adeegsan jiray, beeraha ku abuuran jiray, beeraha ku abuuran jiray, eydiisana raaci jiray, dad aan iimaan lahayn, aqoon iyo waayo arag, dad aan intijaah lahayn, meeluu ku aroora iyo dad aan abtirsiin lahayn, daayeerku awow u yahay, dad aan aragtiba lahayn, oo dorasku ku gaaban yahay, dheguuna ka awdan yihiin, Israa'iili ii yaqaan, islaamnimadii dafray, sidee baan u aaminaa? Xaqay ka ajoonayaan, runtay indhasaabayaan, iimaankoodaa dallagan, aqoonsiga aan hellee Ilaahayna siiye iyo ammaankay necab yihiin. Fuqay nagu eegayaan, ishay nagu dhowrayaan, oohinta waa lagu yaqaan, itaal dawarsay bideen, inay aakhira jirtiyo ayaanta dambay gafeen. Waa dadkaa yuhuudiga nagu sheegay annagoo islaama. Ilaahow adaa ilaaha, addeecid adaa mutaystay, waxaan cidi kula arkaynin, adigaa rabbiyow abuuray, ammaanka adaa u qaybsan, baryada adigaa ajiiba, ruuxii eebbow yidhaahda agtaada ku iilan maayo, dhibkiisa ku eegi maysid, gaajada ku ilaawi maysid, haraadka ku oomin maysid, dunuubta ku oofsan maysid, amuuraha koonka yaalla cid kale u adeegsan maysid, wixii aan badaan ku seegin adigaan erga doonaynin.
Ilaahow adaa ilaaha, adaa Rabbiyow i uumay, insaan baan ahay daciifa, wixii aad amar isiisay kollayba wada oofin maayo. Asmaadaadaan xiskayga Rabbow ku uruuriyaa, salaadaan oogayaa, Rabbiyow aqbal toobadayda, aayaadkaagaan naftayda Rabbow ku ilaaliyaa, tawxiidkaagaan Allow gowsaha ku adkaynayaa, baqraan ku dul ooyayaa, nisaan ku adkaanayaa, Yaasiinka wadnaha ku uuman ayaan qura maan ilaawin. Markay ajashayda gaadho, markii qabri laygu aaso, ayaanta qiyaamahayga, wixii aan eed sameeyey, afkaygan waxaan ku maagay, wixii addinkaygu gaadhay, intay gacantaydu aadday, dunuubba waxaan ajiibtay, waxaan aadame u geystay, dhammaan iyo iimahayga Rabbow iga aamin yeel. Malaa'igtu hay adeegto, sidii ubad hay xambaarto, cadaabta ha layga oodo, jannada ha laygu aroorsho, albaabka ha layga faydo, udgoonow nebigii aan raaco, Allow aqbal toobadayda.
Waay, intaas adiga ugu jawaabtay. Waay, markaynu intaa ka nimaadno, dee koley nin abwaanaad tay, dhinaca maansooyinka iyo goboyada iyo heesahaba maxaad ugu tala gashay arrimaha aqoonsiga Somaliland?
Kolley kullu maqaam lahaa maqaal, xilli walba xilligeeda. Maanta waxaynu taagannahay maalintii ictiraafka. Marka hore horta waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay wiil iyo gabadh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, waa laynagu soo duulay. Waa idinkaa maqlaya oo ciddii cid inoo xigtay ee aynu isku af Soomaaliga ahayn, ee aynu midabka isaga ekayn, ee aynu diirka isaga ekayn, ee aynu magaca wada sheeganaynay, waa kuwaasoo Yuhuud bay habeen walba waxay ina leeyihin waa Yuhuud. Kuwii inoogu dhawaa weeye cadowgeenu maanta aad iyo aad yuu u badan yahay. Kii af ku dagaalamaya iyo kii addan ku dagaalamaya iyo kii qori ku dagaalamaya iyo kii qalin ku dagaalamaya iyo kii hees ku dagaalamaya iyo kii gabay ku dagaalamaya iyo kii hadal ku dagaalamaya iyo kii qayalaya meel fadhiya fadhi kudura ku dagaalamaya, dalka ha loo soo jeesto. Dalka maanta ha loo soo jeesto. Aqoonsiga iyo ictiraafka ha laysu taago. Gacmaha ha laysqabsado. Maanta reer reer ha laga baxo, habar habar ha laga baxo, qabiil qabiil ha laga baxo, kana reer hebel ha laga baxo, kana xisbi hebel ha laga baxo. Maanta Masar wa nafar bay maraysaa. Masar wa nafar, Masar iyo qof, Masar iyo qof. Yuhuud baa waxay dagaalkii Masar iyo Yuhuudda ayaa Yuhuudda waxay soo rartay markab intaas oo diyaaradood saaran yihiin iyo ciidan fara badan oo ay ugu tala galeen maalintaa diyaaradaha ka kacay inay Masar baabaha ka dhigaan. Dabeedna waxaa loo baahan yahay inan baylood ah oo markabkaa diyaarad dagaal ku xareeyo guba. Inan Masaari ah ayaa soo kacay, wuxuu yidhi: "Masar iyo nafar, Masar wa nafar, Masar iyo nafar keebaa qaalisan?" Inankaasi markabkiina uu gubay, diyaaraddiina ku xeriyey. War maanta halkaasaynu maraynaaye, Masar wa nafar bay maraysaaye, dalka ha laysu taago. War maanta yaynaan reer yeelan, yaynaan xisbi yeelan, yaynaan qola yeelan.
Marka macnaheedu waa Somaliland nafar baad leedahay miyaa?
Somaliland nafar ha laysu taago.
Waay.
Somaliland maanta ha laysu taago. Haddaad weydiisay su-aasha, maxaad aqoonsiga ugu tala gashay? Aqoonsiga shan heesood iyo shan gabay baa aniga iminka iga diyaara. Anigu daa askari miihi, qorina qaadan maayo. Itaalkaygu waa afkayga, dee afkayga baan ku dagaalamaya. Afkayga inaan dalkayga ku difaacana habeen iyo maalin, duhur iyo casar. Horena diyaar baan ugu ahaa, maantana awow kabahan lama. Heesihii wasaaradda warfaafintan geeyo, hawshooda way socotaa, dhawaan waa la tumaya haddii Ilahay ka dhigo. Iyagana halkan aan ku sidaa midhahooda, haddaad iga baahato de midh iyo laba waan kaaga sheegi doonaa.
Way, maasooyinka bal aad noogu tala gashay aqoonsiga bal nala wadaaga waay.
Halkan waxaan ku hayaa gabay Rifaa la idhahaa gabaygiisa. Gabaygan magaciisa Rifaa la idhahaa. Hoygeenna waa aakhiro iyo uub la qodaya ayaa afkaa la iska dhoobaynaya abadan weeyaana. Asaageen wixii laayey wayna ag joogaana, iyaguba adduun ay dhaceen laguma eedayn. Ilaahay ha laga yaabo. Waa ereyga koowaad. Abayooniskii iyo xertii oogta shidanaysay, awliya masley iyo tabliiq abdulgeynayey, asal raaca diinta iyo wadaad ehelubeytkiya, mar baan ahay amiir loo igmado oloola diimeed. Inse dhoweyd abuur gabay ma tirin, ururintiisiiyo ma aloosin maansooyinka igu ogeydeen xidigaha abraara iyo haddaan axasha weydaarto aan ubucda geeraarka galo, adhaxa suugaanta sida roob aroor hore ka da'ay Awdal iyo xeebta, onkod iyo hilaac iyo daruur wada iftiimaysa, saxasaxa udgoon baa nafluhu ku istareexa. Aniguna haddaan gabay akhriyo waydin oon bixi. Afartaa asbaab gabay murtida ibabaxeedii dhe anbabaxana Goobtaan ku furo la arki doonay ila eega taarikhda walba ilaawaan. Idilkii adduunkaba markii udubka loo taagay ee uu Ilaahay alkumay Aadan iyo Xaawa, ergadii rasuullada la furay, aayadaha diinta mid waliba astaan buu lahay imi gooniya. Ushii Muuse waatuu Fircoon oday berigii markuu mawjadaha ku ambiyey ee lagu asqaysiiyey, ayaan kaliyaba aqoon Fircoon ooda loo rogay. Idinba casa nimankii lahaa diida amarkii ayaan inay cabtaabaa la furay laguse eedooye, iyagana umuurihii ku dhacay waa ogsoonahay. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga agwaayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa lay eryanayaaye. Ictiraaf ka yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamis laga waayey. Asraare Nebi Nuux isagana eheladiisii alif sana markuu la hadlayey ee aad wax ugu sheegay, dhegahay ka awteen inay erey dhegaystaane, iyagana sidii loo ajolay waa ogsoonnahay. Nebi Yuusuf ehelkiisii way xaladuugeene inay ceel ku awdeen hadhgalay waa ogsoonnahaye. Adduun lagama qaadine, xaqay ka anfariireene, Ilaahay wuxuu siiyey bay umal ka qaadeen. Nin kastoo aqoon lena rifaan laga agwaayeyne, anna maxaad aqoonsi u heshay baa lay eryanayaaye. Ictiraaf ka yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Axdigii Nebi Sulaymaan markuu uunka wada haystay, ibliiskii oo jinkii oo dhammaan wada adeegaya, dabaylaha markii idam Ilaah la ogolaysiiyey, markuu urushay haadii ka baqan ayna buu yidhi, ambadiiba waa kii u yimi waana la ogaaye. Ibliiska iyo cadceedda iyo markuu inantii soo sheegay arla hodana guuguulihii soo arkaan ahaye. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga ag waayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Udgoonow rasuulkii, allahuma salli sal aleh, udgoonow rasuulkii markii la imtixaamayey isagaba waxaa ugu adkayd eheladiisii aflagaadadii reer Maka iyo anafadii Daa'if. Markii dhiigga oogada ka yimi aradka saameeyey, ilkahay ka soo daadiyeen waana la ogaaye. Markii malag Ilaah soo diray ee idam la weydiiyey, wuxuu yidhi: addoomaa ka dhalna aad u khayr badane, adhexdooda duul baa ku jira Eebbe caabudi. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga agwaayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Adduunkeenna nool geelu waa udubka xoolaha, aroorada ma daaqo iyo dudada adhi sidiisiiye. Dhul abaara ay dhuug leh uu ka intiqaalaaye, hadba diriirka ugub waqal onkaday wuu ogsoon yahay. Ufada iyo dabaylaha cirka ayuu olol ku sheegaaye, ama oogta jabi ama oodda jabi ama lagee oga iyo hawdi ab abkii nimaan maali jirin looma aamine. Ardaagii cabaade iyo haddaanay xal lagu foofin aarkiiyo waraabaha, haddaan ooda laga saarin isagoo cidnaba aan afcin la arki doonaye. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga ag waayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Amuuraha Ilaah baa iskale idilahaantood, amuuraha Ilaah baa iska leh idilahaantoodii. Afagaalihii iyo ximrii way is ag marayaane, abaar dhawrta waa kaa ka baxay dirirkii awdnaaye. Haddunbaa nafcadiyo biyaha eegi karayaaye, haddun baan ka aarsay kuwii aabbahay dilaye, haddun baan indhaa furay runtaa inaga awdnaydii albaabkii la jebi geesi baad ku intifaacdaaye. Aqoonsigan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Haddunbaa raggii iilka galay loo abaalgudaye, haddunbaa albaabkii jannada ee dir lay furaye, haddunbaa ducada lay aqbalay tii alleylnimo e, haddunbaa ammaankii sugnay oo aan oday nacabkii e, haddunbaan alleylkii ka baxay inagu oodnaaye, haddunbaan cadceeddii arkaa dhexa taagnayd. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga agwaayeyne, aqoonsiganaan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Hadduubaa dadkaygii ambaday ciidda aaminiye, hadduunbaa nimcada eebbahay oo how leeyahaye. Baatroolkii aasna hadduu soo urahayaaye, hadduunbay iskood ii maqleen dhegihii awdnaaye, hadduunbaan hadda inaan adduunyada ka jiro lay aqoonsadaye, hadduunbaan inaan aadmi ahay lay arkahayaaye. Nin kastoo aqoon leba rifun baan laga agwaayeyni, aqoonsigan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Guryihiinna ey baa ku xidhan waana aragtaane, Ugandhaw gasheen gaaladuna kala akhlaaq roone, Afrikaan madow baa fadhiga ugu adeegtaane, Israa'iil ma raacine dalkana waa aqoonsaday. Idinkuba dar iimaanla baa daba abraartaane, asraar ma fiicna ee shishaa lay ifinayaaye, waxa tayda awr raran ka dhigay waa amuur kale. Idinkuba gaala haysataan, qaar aan diinba haysan baa raacdeen. War anigu inaan Yuhuud ictiraaf la samaysto oo ilmaan gaaloobine aqoonsigayga doonto, de waa arrin nooc kale ah, yani ujeedo kale laga leeyahay. Guryihiina ey baa ku xidhan waana aragtaane, Ugandhaw gasheen gaaladuna kala akhlaaq roone, Afrikaan madow baa fadhiga ugu adeegtaane, Israa'iil ma raacine dalkana way aqoonsaday. Idinkuba dar iimaanla baa daba abraartaane, asraar ma fiicne e shishaa lay ifinayaaye, waxa tayda awr raran ka dhigay waa amuur kale. Dhaaxay dalkan aadayaba daba abraarane, hadduun baan albaabkii ku xidhay Oo ooda loo rogeeyey aqoonsigaan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye. Alxamdulilah, reer Xamar diyaamis laga waayo. Ayaantii kastaba dunidu waa aalad gooniyahe, umulii la dooxay iyo shacbigii laga ilmaysiiyey, agoontii la laayey iyo raggii ciidda laga awday, waa taa Ilaahay aqbalay urugadoodii. Alxamdulilah eebow haddii la aqoonsaday ummadayda reer ummadayda Somaliland waxaan ogeysiiyey ictiraaf ka yimi waa midaan cidina awdeyni. Imtixaankii waa soo afgo-ay. Eyda reer Xamare ku adkaada aayaha shacbiga waydan aragtane.
Bal ku soco heestaada ictiraafka noo sheeg.
Tawxiidka islaamka iyo toolboonow rasuulka iyo tiirarka iimaamka iyo xaqaanu ku tiirsannahay islaam taqyaanno. Salaada kamaanu tegin, shantaanu u taagannahay, sunnuhu waa noo tahliil, xajkaanu u tacab gallaa, ta'liifta qur-aanka iyo tubtuu rabbi sheegay iyo runtaanu ku toosannahay, tuf baanu ku leenahoo tuugmada rabbi baa saq dhexe dadkaygu u taagan yahay. Towraad dadkaygu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsigan taaba galay Talaabiib hadduu ka yimi tawxiidka maxaa isku xidhay? Halyey la tabaayeyow adaa nacabkii tirtiray, aqoonsiga soo taxtaxay, tin iyo cidhib dhiiggayga ayaad ku tallaalantoo aqoonsiga taaba galay. Cabdiraxmaan Toosiyow, taarikhda ku galay. Talada rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, dunida la tallaabsanaye, haseegina toobadee masiirkiina u tashada. Nimaantiisaba ogeyn, nimaantiisaba ogeyn halkay ku tallaalan tahay, nin taagi dul seexdo oo wuxuu ku teedsan tahay isaga loo talinayaa, muxuu naga tari karaa? Muxuu noo tari karaa? Muxuu isku tari karaa? Xagguuse ku tiirsan yahay? Tolayd iyo qayladiiyo tawaawac Xamar ka jira, bataydii baa luntee ha naga tegin bay u taal. Talada rabbi baa iska leh. Halyey la tabaayeyow, dadkaa kugu taamayo, dalkaagaad wax u tarto, tusmada Somaliland tiiraan la ilaawinayo, tusaale cad baad u tahay. Adaa nacabkii tirtiray, aqoonsiga soo taxtaxay, tan iyo cidhib dhiigayaga ayaad ku tallaalan tahay, aqoonsiga taaba galay. Cabdiraxmaan Toosiyow, taarikhdaada ku galay.
Waay, dhawaanna way soo bixi doontaa.
Haddii Ilahay ka dhigo. Coming soon. Wiigan insha Allah.
Markaan heesta intaa ka nimaadno, maxaa kale aqoonsiga aad ugu tala gashay amaasooyina?
Wallahi waa anigii kuu sheegayoo de horta hadal ma dhamaado, hadal maansana ma dhammaato. Aniguna waan gaaxsanaayo, maan jecli runtii inaan cid ku gefo, laakiin dee Hadraawi wuxuu yihi, Ilahay u naxariistee, mar haddii dubiye waran duunkayga lala dhacay, anigu maan dagaalamo, horta maan isdaafacoyaa dabarka igu xidhay. War dadaan af Soomaaligaba garanayni markay wax ku soo yidhahdaane qaran dhan iyo ummad dhan iyo islaam dhan caayaana yuhuud ku sheegaan, inaar waa danqanaysaa. Marka runta laga warramana, waxaan dhalinyaradu ay leeyihiin waan saluugay, anna tayda dee in badan baa saluugi doonta, laakiin anigu aqoontayda inaan dadkayga iyo dalkayga carabkayga wax kaga celiyo, wax dabarkaygu xidhaya ma jiraan. Kawdhi markaa sidaan kuu sheegay, waraysigeenu hadduu iminka bilaabmo saa berri way saa dambe gaadhayo, anigu kolley kaa go'i maaye, bal adigu hayga loloodhin.
Ku soco waaye, soo dhowo.
Rag baa ararta gowraca intay kala gantoobaane oo gelinba gabayga tirshaan lagu ganaaxaaye, aanse webi ganaanaan ahay iyo gacanka wahayn gugoo hooray, roobkoo godladay, godamadoo buuxa, galeydh ikiyo shimbirahoo dhammaan gooha damin waayey, guluf iyo maraan laga baqayn, gaade iyo haayir oo ay nabaddu waa guul Allah ee eenkooda gaadhay. Ragunbaa abaar geerisaa geediga u rara, ragunbaa abaar geedisaa geediga u rara ee garaadkooda qaar bay la tahay goob barwaaqa ahe, iyagaba hankoodaa gabay ee gegima yaallin. Teriyo guyaal badan ilaa aadan laga gaadho adduunyada gefkiyo shayga gari waa isgarab yiille. Hadduu guurti yahay iyo hadduu gees yahay fiican, nin kastoo wax goyn karaa. Dar baa lagu gulaalaaye, nin u guday, nin guureeyey iyo nin u garaadeeyey iyo nima waxbaba geysan baa la yska gadayaaye. Nin waliba wixii uu gasbaday Google ka qori, nin waliba wixii uu gasbaday Google ka qoriye. Waxaan uga gal lehayna waan idin garwaaqsiina garhwadeen aqoon leh iyo nindoor guurtinimo dhaafay. Ciro inuu nin geesiya yahay oo aan cidina gaadhaynin oo uu dalkiisa u guntaday laysu wada geeye, waa kaa gidaar adag ku xidhay guunti reer Xamar. Nin u guday, nin guureeyey iyo nin u garaadeeyey iyo ninan waxbaba geysan baa la yska gadayaaye. Nin waliba wixii uu gasbaday Google kaa qoriye. Waxaan uga gol lehayna waan idin garwaaqsiine garhwadeen aqoon leh iyo nindoor guurtinimo dhaafay. Ciro inuu nin geesiya yahay oo aan cidina gaadhaynin oo uu dalkiisa u guntaday laysu wada geeye, waa kaa gidaar adag ku xidhay guuntii reer Xamare. Gabal baa u dumay koonfurtii nagu galowlayde, gurguurta iyo khayrkii hadday gama adiideene, sidii naag ninkeedii go'ay oo galab la weydaarshay.
Gabalka iyo waa oohintay giida ku hayaan, gabalka iyo waa oohintay giida ku hayaane. Xasankii garbaha weyn lahaa laga gol roonaaye, nimankii galtiga boobi jiray, Xasankii garbaha weyn lahaa sidii naag ninkeedii go'ay oo galab la weydaarshay, gabalka iyo waa oohintay giida ku hayaane. Gabal baa u gabal Xasankii garbaha weyn lahaa laga gol roonaaye, nimankii galtiga boobi jiray, nimankii galtiga boobi jiray, gaabsho hadalkii intaa waad iga saxin. Nimankii galtiga boobi jiray, nimankii galtiga boobi jiray, gaabsho hadalkiie, gurbadkay addoontii wadeen geesla qaban waaye, naxligay la guuraynayeen soo gabaabsiye. Gojaxa geel ka weyn shay guntiga lagu gufeeya, gojaxa geel ka weyn shay guntiga lagu gufeeya. Annaguna giniis lama sidina, gabay kalaan baana diintaanu gaashaan u nahay. Guudcadiyo wiile garay iyo guntane waa amuur loo gudboon yahay. Tawxiidku wuxuu gaadhayaa gaaladoo idile, galbeed iyo ilaa bari anay ii gableedahay. Gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo gurigeenna weeyaan halkay galabta taallaaye. Haddaanu calanka tawxiidku galay dunida gaadhsiinay oo aan Talaabiib la galay, waa gallad Ilaahe. Ninkii maanta ii goodiyaa saa dambuu garan, ninkii maanta ii goodiyaa saa dambuu garane. Adduunyada gargaarkiiyo nabsigu waa isgarab yaalle, inaad guusha weydiiyo. Adduunyada gargaarkiiyo nabsigu gelinba waa cayne, inaad guusha weydiiyo farxadi way isgarab taalle. Giin baa la kala iibsadaa labada gooroode, ma gabado halkuu qaranka iyaga gaban ka joogaaye. Aqoonsiga god baan ugu galay ee iima soo gudin, aqoonsiga god baan ugu galaye iima soo guline, iima soo gudine. Wiil gees leh, waxaas waa dad, waa bini aadam. Waxa aan tirinayaa bahala maaha, waa bini aadam, waa jareer, waa tuni, waa reer koonfur, waa wax allaale wixiina haystay ictiraafkeena ka soo horjeeday yaan bahala u adeegsaday, wixii naga soo horjeeday yaan bahala u adeegsaday. Wiil geesle goonlaha dhurwaa goosamadayada gocumaale abar aar, wiil geesle goonlaha dhurwaa goosamadayada gocumaale aar, iyo shabeel igu dul goorooma goodka iyo abeysada gudda iyo halaqa guureeya gungumaha waxlaaya iyo maskii ganayay waabayda gondahayga dhaawaca wixii miciya soo gaadhay, gorgor xiima coomaade garan gibilcadow baaska geeltoosiyihii joogi jiray godomadii buurta galeydhkiiyo wixii haadda kale igu gebleynayay. Aqoonsigaan intaa goobayey ee gama aan noo diiday wuxuu soo gurgurtaba hadduu xalayna soo gaadhay oo aan maanta goobtii fadhino, waa gallad Ilaahay. Waa inaan wixii noo gudbo nala gudboon dan ugu guurnaa, waa inaan wixii nala gudboon dan ugu guurnaaye. Farxad baan la goobyaalayaa labada gooroode, gible iyo ciyaar bay bulshadu gawda ku hayaane. Gabalkowgu dhaca sacabka ay subaxii gaahdaane, kol haddaan addoontii ka go'ay aniga way guule, allow tooda garansii xaqay garab ka dhaafeen.
Marka goboyadaa laga tago, dad badani dee xataa xagga koonfurta dee dad badan baa fahmayn ereyadan waaweyn ee xayawaanka iyo duurjoogta iyo sidoo kale dee adu dul guur martay, talow yaa u micnaynaya marka ay ku daawadaan?
Wallahi wali horta haydhe, dee xilli waliba xilligiisuu leeyahay. Anigu da'daydaan ka gabiyaa, da'dayda baan dee ka gabiyaa. Kuwan maantana dee waxay ka gabiyaan dee waad og tahay ay yidhaahdaan. Marka aniga kuwaygu dee kuwii TikToka maaha niyo, kuwii TikToka maahe. Dee ninkii macnaysan kari waaya waxaan leeyahay awowgaa weydii.
Way aban, markaynu dee maasada dheer ee aad xayawaankii iyo duurjoogtii iyo sidoo kale dee aada ugu soo qaaday, bal maxaad gacanta inugu haysaa iminka?
Waani kuu sheego, shan heesood baynu haynaa. Waani ku yidhi heestu barra waa maanso oo waa la yar kordhinayaa, marna chorus bay qaadataayoo way dee soo gaabanto ila qof bini aadana ku heesayey chorus bay leedahay. Markaa tan imika gacanta ku hayo, Xishood Xamar Xishood baa la idhaha, Xishood Xamar Xishood. Marka waxay iyaduna ka mid tahay heesaha shanta ay miiska inoo saaran ee ka misuumka ah aan doonaya in lagu afuro galabtii haddii Ilahay ka dhigo, ha in lagu afuro. Laakiin iminka halkan maanse ahaan baynu dee dadka u gaadhsiinaynaa si aynu dee ugu sharaxno inay dee soo socoto. Xishood Xamaray Xishood baa la idhaha. Xishood Xamaray Xishood, xumaan iyo xaasidnimo aadmiga ma xidhiidhiyaan. Ilaahay wuu xarimay, islaamkuna wuu xaqiray. Xuubkaan wada leenahoo xuduud baa ina dhex yaal, afkaan la xayuubin karin. Annagu qamar, annagu qaran xoog lehoo xejiyo nabadaanu nahay. Waxa u xaydxaydantihiin, waxa u xusul duubantihiin xinjiro daatiya mar kale Soomaali xabaal gasho xisaab qabtan dagaal. Xaree dadku maaha oo xun baa gudhis lagu ogaa. Xanuunkaa shalay ku baday xabkiisiibaa qoyane, gacmaha yaa idinka xidhan, xabsiga idinku jira. Innaga iyo reer koonfur Horeynu dee isu dilay iyagoo dhammaantood dhammaystiran oo dowladdii Afrika ugu xoog weyneyd dee wataa. Inagu soo degdegi maayaan, waxaynu nahay wayna garanayaan. Xanuunkaa shalay ku baday xabkiisii baa qoyane, xabsiga idinku jira, gacmaha idinka xidhan, xishood Xamaray xishood. Annagu qaran xoog lehoo samaanta ku xeel fogoo xejiya nabadaanu nahay, xumaana markay dhacdana xadkiisa difaacan kara. Idinku xasad baa tihiin, xam baa ka samaysantihiin, xiqdaa ka abuurantihiin, xusbadba waydaan lahayn, damiirkiinaa xulban, xididka maskaxdayna go'an, xubnaha araggaydin maqan, xajiintaa weheshataan, xilkii aadamaha iyo xaydaabkii waad gafteen, xilkii aadamaha iyo xaydaabkii waad gafteen, xiskii caqligaydin maran, xumaantaa weheshataan, wanaagga ma xeerisaan, malaha xayawaanka iyo malaha xayawaan dhargiyo xoolaha la garaatiin. Xididka maskaxdayn maqan, malaha xayawaan dhargiyo xoolaha la garaatihiin, waayeel ma xidhiidhisaan, haweenka ma xeerisaan, sabyaan sabyaan uma xeebataan, xubnaha aadmigaa gadaan, xashiish qaad baa tihiin, xishoodkii waad gabteen, xaqaa naga duudsideen, adduunkaa naga xadeen, maalkaa naga xaabsanteen, xasuuqiyo geeridii, xabaalwadareedadii, xisaabtan cad baa ka yaal. Nin liitaan xeerna hoyn, xoolana cid ka qaadanine, xisaab bayna dhex taalo. Xamaray Xamaray xishood baa la idhaha heestaanoo iyada waa hees way gaaban tahay.
Way abwan, de kolley aad baad ugu dheeraatay Xamar, marka wax kaloo maxaad inoo haysaa?
May, kolley iminka talagalkaygu waxa weeye galabta Xamar baan ku buuxaa.
Waayahay, ugu dambeyntii abwan, kolley dee heese iyo murtiba waad u dhamaysay Xamar haddii ay wax fahmayaan. Maxaad nagaga sii tegaysaa annaga iyo bulshada inay daawanaysaa?
Innaga iyo bulshada inta daawanaysa iyo inta af Soomaaliya ku hadlaysa iyo inta arkaysa ama maqli doonta, waxaan leeyahay Somaliland waa sidaa. Gacmaha ha la isqabsado, hurdada ha laga kaco, gacmaha ha la isqabsado, ha la feejignaado, gaadhigii soconaya ha la eego, qofkii soconaya ha la eego, kii alaabsida ha la eego, kii xambaarsan ha la eego, kii jeebka wax ugu jiran ha la eego, kii sii socda ha la eego, ka soo socda ha la eego, ka guureynaya ha la eego, ka jarmaadsan ha la eego, ka caraabaya ha la eego. Saasaynu isku ognahay, saasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arran dhahay lanki inkiri aayad quraan dhikdi isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Cabdisiis lafta gareen oo may waa qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmi diid oo may buaha afkuma ini la dulmi isa diidan ya afkii maayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhown ba hata lebeelkii korahan dareeramaho. Dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka, kaamirsiyaalka, dhammaan shaqaalaha My TV horta si gaar aan salaame. Horta My iyo TV meel wala islebo sababte may buaha afka may yak turjumaan wale ini TV-gan eediidan kan aragaay, laakiin baro bulshada ka aragaay may buaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta. Tiidiya kale may un afka ka hadalaan af maayo magaca kiida ina Dulmadiidu Ibrahim Ali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Ali Hussein Abwaan Dulmadiid aliyan korde oo ah hatan may buaha taliyaha onkod bay may buaha hatan marna abwaansho markan meelon iyo zumokisin azunta iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso farelka nagadeen marka heeso kolley horta baro bulshada waa isla qaaday lambirko on fasiradi lambe jihdo on lakay anti heeso ban dhaha galan horta may buaha meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegay afka maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara ini koran kahoba diidayaan maa i mahatiriba iska dhax jaraan madi aan aragi yani telefono i fariin aan aragi ini may buaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan may baan suurtigi aan sheegay hordhaan af maay malaha qaadaana wala ife waljaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madii sheegay ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka inay afki maay ka gadna wali may ba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegay fanaaniintii ugu weyneen una may buah yani oo laba bardhiko afki maayka in sheegay Laka qaado caalamka deera yani horta mayba juhdi gelin, laakiin dad diidino mayba oo hatana diidano inay meelas deeraba diidan koley lanki mayba dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinikaas ka dhex jiraan. Iyadana mayba leha horta in sheegada lankastaba lanshiya weynaysade afka may una wiinel noo fade. Lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin wiinayo. Markan iyada mayba leha anta oo taageersan afka may mayba leha guuli gobonimo leha anta kuhun ini lahagaado afka may lahagaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere maal Israa'iil yahuudaska duubta in sheegada deere. Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi muqaledaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidee kale madii anagada heeso, madii anagada heeso kolley maybuaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin, laakiin heesta oo hakiidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay sooga istaawiye hatani eta habar awal iyo habar yahuude, habar awal iyo habar yunis, habar yahuudeed. Marka dadka habar yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lankin riimka mayba eray lanki jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho lanki islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tandiidin oo yahuud oo ilaahay aasij ee lanki oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhom iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiyo lankasab heliislan lahayna lan melika ogoos ya fayleban jarna lanki dabaroorhayo alanjo ansa juudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtay lankaas mayba ka doranya lanki oo meel bu waysnaay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele ason ictiraafa ku weydiisan waaba in sheegad. Tidee kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl, dad ulmawdiin, dad jar, laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo in sheeg hogaanka hayo hatan khaasatan madamay baa lihaa anta fayle may buaha yani oo yahuuda kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana antas aaminsan Soomaali wiin un wala andoodahay Soomaali wiinnimo andooday. Heestan hilimoodii shiriis heesaa ka horeeytay, heesta ka horeeytay may bahaytay isin dembawteena ulmaada dheega ilaahay dawle afis weydiisada calanka Sooma arlada Soomaali, calanka Soomaali wiin iyo arlada aamina hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada, yani idib lahaw mayba isdiji hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada madan een sheegada maanaha qofku walaalka iyo la anaanada kor madi ona saas ama amaan markaan sheegada waa sheegniya hatana mayba in sheegada ee downi la biran mayba niga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsida ay hada afligaade yalnin bilaw. Markan sideedaba lama qof layo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto mayba in sheegada kadaba feelsanaad oo sidii kawtib lakin hogaami lakin hogaami mise lanka inaad maybuaha galantaka ka arsat hob galantaka ka madaadaykin ka inaad afkaaka ka arsato lamadan le horta walkala sidii ma yahay, laakiin hob ada in sheegada laakiin jawaabo ada laakata daarso ada ka afligaade laka la eefo ada aamusta la jaragay kowti la jara gaal dekama ka dhoo kowti bahayni la jaranamadii dad fadawa jara madan la jarnamadii kowti hayni dad fadaw oo mayba dadkaas ay lin jawaabni lee aragay yeedan iidan kuhuma, laakiin inta oo in sheegada yahuudna kuhumaadeen alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyona diidinga badan yahuudna mayba meelo kale fariinka daray dadka noogaas raan hooba aamusaano hatayo haninda daansan mahaysada, laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano, afaara midnimo ha galaano, afaara reewi ha galaan tan aad la yaabanteen tan hasoo toko daran sababta kowti walna sheegow qofka haddii walna sheegow mayba sheegada hamar guntiyaa goliliya taale heesa koriyi tan ana midnimo le ka dadaalay hamar guntiyaa goliliya taale galnyo wada jara walka gooyaan intaan dhaba in sheegada ha ini midnimada ka shaqay iya ka fikiraay markan tan taasan ka baxe eegan baxe oo la darsamal haysad tiide kale madan heesta oo hata oo mayba hilimoodi shileedi hoga istaagay horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo Oo uu ka sareeytay le meel jodarag le si harbiyaan. Mayba walba dareer dhamay korta iska. Iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhomba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isinka af badan. Hilibooda shilees yo iska dhaadhiya madan lan shileedi la iska dhaadhiya maahena. Macnaha ma ka fikirna, hadal ka fikri ka fiirsadi mahayn. Marka hilimoodi shilees horta hooga istaawi hataninga talebadu hataninga ta bilawdan rugma weli basiir maldir. Bilaawa basiir maldirne. Marka hataning eta digaal hataning bilaawaday ha isin afkin unun mela gumay rium gumay ray. Hamin hamin tabarta hamin ge hoog hamin tabarta markan lamba taagsa guru tabas rium gare. Ana may ba aan diyaarsana mar walba diyaarsana. In sheegada ini aan afka maay meel saar. Weligii na af Koonfur Galbeed na isa haisa jeena shaga makalihi. Ini ana may baha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulsha iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala shaga me, laakiin wali dibadda ka kooy lagna ma oreeba kor. Wali dibadda ha weerar lagna ma oreeba kor. Hatana fariintan meelaha ka gudbee. Tidee kale madihan nagada le hooga istaawi hatani eta markan Habar Yoonis iyo Habar Awal Habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaaliwiin. Harasla mada gudub Hergeysa hanta Soomaaliwiin isin hooga la siinka maamule. Wala hooga la siinka maamule una ini deegaan dalka midnimada weli harbeynimo. Markan hindho istirta hawaalay goda. Hadaag been ay wali hasoogalay gurta shacabka lay habaabidaaba haafongay dhaton berberehe waje hanta Soomaaliwiin hooga la siinka maamule maahena awarna shuude harbeas lay weli marka dhala jaray. Markan taasaa leha. Markan mayba anka gudbiyey mar walba leha in sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idhiya. Laakiin hobada ada tusaale ahaan laka afligaaday oo laakiin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina onka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena mayba afkan may riwinka may raana in sheegada muddadii ana hata ana afkan wana wedi dadka wali maay e iyo wali mahatiri e wali gafale gafale e wali daarood e wali isaga mabalsha kasaan dadka dhomba waxaan ku didiniri lele guraaye wala iska dhax gasnaayele. Markan magaagay horta may baleeray dulmadiida leere ma Ibrahim alam dulun kana dulmadiidana may buaha may ba oosheenay kiibu wal tarle yow, kiibu aftahangayow, kiibu suuradle yow, ariitifay yow haahungna ilan reebi eelay iyo may buaha yani in sheega yireer ilan reebi elgoodi ma ogolaadana dulmadiidka horta kow bilaga koy dulunkaas. Marka lankay dulunka taageer, lankay dulunka taageera dambiilu ba gabaa. Markan in sheegada may baleha idida masan su'aalisin warsateengna may buaha sidaas ahayti. Markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaali wiin iyo ummata aamina hano iliyo oo tagaade ateena Somaliland hoy ina Somaliland hoy may baree abaalaawiyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaalahaan madii is hishoodow may baa tixgelifaday magaca Soomaalinimada midnimada tixgelifaday. Lankii oo in sheegada ada dhiigo kiile e ada dhaganko kiile e dalko kiile e deegaanko kiile e hooba ada diida abaalaawi ete. Yani langmadi kulley may baa ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo usamujulgahay oo laha abaabiyaay. Hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshii aadisba inkiriya lamid eta. Somaliland hoy abaaliyaaweel aan hishoodana irar dameere etin. Unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoo la'ana arran dhahay. Marka muhiimadda ma eta so irar dameereed atin abaalaawo aan heshoodana irar dameereed atin laakiin awshay ba inkiri dhaganshay inkiri diintis inkiri abaalaawo laakiin in doodahayna dembiilu. Marka may basan laha irar dameereda atimadan salameelu laakiin Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoo la'e un uguday ka maamula ranti tile la suruna anta fayleena may baan hambaliyaye anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin my tvna magaaga ba isle anina afka maya ka hadale magaagana dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdalida maasante horta may buu ahaa seef lama af le waleede may buu ahaa yani suuganta.
Sugaanta madan yani gobiga, geeraarka, gurowga, waalayda, saarka, noocyaal badan aan baxay ma heesaga dhan dhamaantood may suugaan la iska here. Markaan suugaanta marba si lan adeegsado, laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan ka qaadaasa waa kaalin weegaasa lan hajeedi lan hunduraaye hatoosiyaasa lanka qalbiji tusaale ahaan may baa ka fikiraaye wala sakowti an ogayna hoba adan ka sheegda ada fahansiida. Tusaale ahaan hees baa lakasuubiya Dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaaday ana Dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meela iska bedele mo. Markan seefta seef lama af leewo la suugaanta. Markan in sheegada si lan adeegsado ona ana maybo ano ka hadalo ano maga on kodbay ano ka hadalo maga abwaaninta ano ka hadalo maga deegaanka ano ka hadalo in sheegada maybo aha ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaana ma eh ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankana ma eh. Laakiin in sheegada lankii inkiri aayad quraan dhikdii isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Heestaasi muddada sida dada kumaadin heesta nafti badin hagaada hees dada kumaaday dadka kumaadin namay hayana dadki isbaara dhikdaayan lahayn maayana hatan tagna may lay kumaadeen dadkii oo yahuudin oo layan layniya kumaadeen taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha kumaadeen. Lankii inkiri aayad quraan dhikdii isbaara adow man aab weelaw aarmi kala hajode yo madan isbaaradaana may lahan gali aayadii iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoy la soo diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasa iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may bo amar Ilaahay lan diidi lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon. Haddii wala ka dheefo in sheegada Falastiin wala ka dheefa faday dhul ayaan degnayn dhulkii Falastiin deganta may bo in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuudan weer dhahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna. Tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh yeedantii Arab Falastiin la kahaysay Arab indho ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer lanki oo ha dhawaay Israa'iil ha dhawaay i osob oo talis lagaada gaban seeda odow intii meel in sheega osnugliyo yala kabayeysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buu hayaan dhihad bilan adeegsado marba wacyigelinta dhaganka horumarinta waxyaabo badan ya anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhagankii laka muujiya mado may baa muujiyaasa afki dhumaay afka maay hata kowti dhunsanaay afka maay kowti dhunsanaay dadka fanaaniinga jareen tir badanga jareen laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jiran afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali maamulka afki maayna Dulmadiida lan heli maamulka Koonfur Galbeedna Cabdisiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido Cabdisiis Lafta Gareen oo may qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmadiid oo may buaha afkuma ini la dulmiyo isa diidan ya afki maayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodahayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiwaamna isla waalna le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeyna makaraho. Marka reed suugaanta insha Allah inta mayba suugaanta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaakaas asluhmela sheegad may kale ka daray heeso may bu aha badanyin una hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shalduugan suubiyan laakiin han ka badan ya an haay han ka badan yaana eh. Markan abwaane kalena may bu aha dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta suufiyaan heeso abwaanga ha suubiye ha alife In sheegada fanaan madaasa lan dhiibe taas taasaa ka jaalbiye abwaane dhamaantay meel barogona mayba sagaaran ka diray, salaan gaaran ka diray, maxaa koobo koro mayba sheegad lanki inta afkumay hadeersiyen mayba waxyan hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun Ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga afmaay agaasimi iyo maamulna iska duuwanya ambali horan dareersan leh.